Gawaadhi ku filanna way yaallaan, shacbi ku filanna wuu yaallaa. Markaan idin leeyahay ha la abaabulo, macnaheedu waxa weeyaan ha laysu keeno in diyaara oo ciidan madaniya oo muuqda oo diyaara, si kabka iyo meelaha dhaliishu ka jirto loo kabo. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aragtida aynu iibinaynay taasay ahayd. Dad maqlaysaa, qof kastoo Garxaji sanaafkiisa iyo carabkiisa waa inuu nabadgeliyo ku baaqo. Dadka kale ee meelaha ka hadlaya idinka idinma khusaysa. Carabkiina bara nabadgelyada, carabkiina bara ereyga wanaagsan, carabkiina nabsiga ka ilaaliya, carabkiina gobonimada ka salaysan ee geedka hoostiisa ah gar xejiyayaal u tihiin, garta u xejisaan, ha magacan iyo titlekan u sidataan waa gobonimada, saldanada guunka iyo gar xejiyayaal. Carabkiina nabsiga ka ilaaliya, colaada ka ilaaliya. Wixii ay ka fursan weydana, we have no choice, waa qasab. 7 sano idaacaddeenu fadhinay, maalinay ka fursan weyday waa ti aanu kacnay ee duruufi kaliftee laynagu qasbay, layidhi soo kaca, waa ku qasbantiin inaad soo kacdaane. Ama Hargeysa ha noqoto ama ilaa Shidan ilaa ceelka Hargeysa ha noqoto, war wixii layna soo kiciyay duruufi qasabto, inagoon carabkeenna erey qaldan ka odhan ayaynu gacanteenna dhirbaaxo ka bixinaynaa. Laakiin ereyga gafka, colaadaha, hurinta, bumbuuninta, xaqdarrada iyo ahlanaarnimada iyo diindarrada hogaamin mayno, hogaamin mayno. Dadka nabad baynu ugu baaqaynaa, dadka nabadgelyaynu ugu baaqaynaa, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa. Carab layskuma difaaco, qararac layskuma difaaco, afxumo layskuma difaaco, buunbuunin layskuma difaaco, been iyo brobagando layskuma difaaco. Shaash libaaxa shaash kale gacantuu qaadaa maca isagoo cidiyihiisa wata. Haddaa maqlaysaa, tuu mar ku dhufto astaan buu ku reebaa. Wab intaa weeye. Ha bedelina oo yaan dadka meelaha yuu yaa yuu yaada ka guraa, yaanay dhaqankiina iyo astaantiina bedelin, yaanay dhaqankiina iyo astaantiina bedelin. Adeerayaashin kaarayaal baa madaxa ka marayay, rag baa diyaarada iska afduubanaya saacadday doonaan, waddankaa noo dejiye, waddankaa noo deji. Haddaa maqlaysaan, rag baa adduunyada u kala gooshayey. Awowgaana wuxuu ku yidhi caddaankaa wada loolataana madow ciseen mayno. Waar sidee midow murantaan? Waar sidee madow jaafajiriqda adigoo ina yaroo 16 jira? Waar sidee aad erey gafa laguu baraa oo afka lagaaga xumeeya? Garxajis baa tiri gobonimada ku dhimo. Waar nabadgelyaanu ku baaqaynaa dhe. War dhiilo colaadeed ma wanaagsana. Waar nabadgelyada qaata, waar nabadgelyada qaata. Haddaa maqlaysaan, gacantuna ha kuu diyaarsanaato. Odayga kule xiniyahaaga miiska dhigna ha ka yeelin. Odayga ku odhanaya xiniyahaaga miiska dhig oo ha diyaar garoobin nabad, yes, laakiin xiniyahaagan miiska amaah maaha, powerku amaah maaha, laysma amaahiyo. Powerku shay laysamaahiyo maaha. Stabilityga ugu sarreysa waa in powerka laysamaahiyo. Marka dhammaan generationka cusub waxaan leeyahay powerku amaah ma, walaalaya, laysma amaahiyo. Nin waa doqon ninkuu yidhi, waa nacas ninka yidhi power ha laysamaahiyo. Powerku amaah maaha, laakiin nabadgelyadu amaah bay leedahay. Dulqaadka iyo samirku amaah buu leeyahay. Cadaaladda iyo sinaanta, diinta iyo xaqu amaah buu leeyahay. Waa laysamaahinaya. In la isu dulqaato waa laysamaahinaya, laakiin inaad power bixiso ood awooddaada bixiso ood xiniyahaaga dhiibto, iyadu amaah ma gasho. Soo ma maqlaysaan? Marka dhaliil bay leeyihiin, waxaanay dhaliil ku lahayna waa loogu mahad celinaya. Salaadiinta saaka inay nabad idhahdaan waa dhaqankoodii, waa kii soo jireenka ahaa, waa kaynu lahayn. Ku taageera taa, ku ammaana, ha ku dhaliilina. Wallahi bilahi taala iyagii baa nabad nugula, waanu cadhaysanay, bababa dam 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 dam. Dadka kale ee muxuu ahaye sariibadaha kasoo qaylinaya islaamaha, kuwaasina yaydun hodin. Haddaa maqlaysaa, meeshan beriis boosh caddaa lagu cuni maayo, qamanti qarxa lagu cuni maayo, qararac lagu cuni maayo, fanaaniinta qaranka iyo saf xabashiya lagu heesi maayo. Waxaasi ma jirto. Awowgaana meel xabashi lagu heesayo iyo meel canjeero lagu cunayo, nasabiyada saacad ka bixi maysaan, saacad Garxajis noqon maysaan, saacad Ciisiyo Canfar noqon maysaan. Reer baynu nay. Dadka wax asqaysanayo, ummadaha asqaysana ku dhex milmina. Dhaqankiina saafigaa haysta jaalaya. Ummadana hoggaan baynu u ahayne, hoggaan u noqda oo yaan intii hoggaanka u ahaydeen ee saldanada u ahaydeen ee ummadda indhaha u ahaydeen intii yaydin hogaaminin. Waa ummadda yaan madax iyo mijaha loo rogine. Isaaq idinka hogaamin jira, waxaad tidhahdaan iska fadhiisto, naga daaya qararacda, qaylada naga daaya. Haddaa maqlaysaa, iyaga haddii laga gardareeyana u hadlo, waxay tidhahdaan waar ka garta. Haddii cid ka gardareyna dadka daaya dhe. Haddaa maqlaysaan.
Marka ummadii iyo maskaxdii iyo saldanadii iyo caqligii iyo soo jireenkii ummaddanaynu nahay, haddaynu inagu durdurino, waxa gela duqiisa durdurisa arrinkiisa maxaad u malayn? War haddaynu inagu durdurino, gobollada Waqooyi Galbeed wuu daandaamayaa. Intaa ay dad bahashu salka ka haysaana waa intaa weeye. Waqooyigan laguu sheegayaana waa Hargeyso adaa aasaasay. Hadda may maqle, waa Hargeyso adigaa aasaasay. Waa Hargeyso adiga aasaasay, oo waa Burco adiga aasaasay, oo waa Berbero adiga aasaasay, oo waa Cerigaabo adiga aasaasay, oo waa ceelkii la dego, waa astaanteeni iyo aasaaskeenii. Hase ahaatee saaka cid ka sheegan mayno magaalo iyo gobol. Dadkaynala degani waa abtiyaasheen, waa heliyadeen, waa qaraabadeen, waa mid aynu wada dhalanay, waa mid aynu wada joogno, waa wiil abtigii. Kuwa saaka ina soo weeraray ee reermigeenna ku bilaabay waa abtiyaasheen, waa heliyadeennii, waa qaraabadeennii, waa gacalkeennii, waa sokeeyaheennii. Shaydaan baa duufsaday. Kuwii saaka xanaaqay ee aan oday aan waxba galabsan iyaguna toogtay, shaydaan baa kadaba duufsaday. Haddaba maqlaysaa, haddana Qaabiil iyo Haaruun waa laba walaale, shayaadiin baa duufsatay. Macnaheedu labada walaalahaabaa isaf dhaafaya. Macnaheedu cadaawad iyo xiqdi iyo xumaan meesha taallaa ma jirtee. Rag haddii uu gacanta xijin waayana gacanta la isugu jawaabaya, waar naga joog baa la leeyay. Haddaa maqlaysaan, dhiile iyo colaad iyo xiqdi iyo xumaan iyo karaahida laga sheekaynayaana meesha ma taallo. Dhulbahanta hadduu gacanta soo waabiyo, waa inagaba waa inagu taallaa, war walaalo naga joog baynu leenahay. Waa wiil iyo abtigi, iyagaaba isgaranaya, waa isdhirbaaxayaan ina hebel iyo ina hebel. Haddaa maqlaysaa, dhirbaaxaduna waxay damqaysaa ninkii xaq daran. Haddaynu inagu xaq darnaanana wayna damqaysaayo tu rabaaniya inagu dhacaysa, maaha ta Dhulbahante. Hadduu isagu gar darnaadana dee tii Ilaahayna waa ku dhacaysaa. Reerkuna waa yar fudud yahay, u dulqaata, samirka inagu aynu badino. Dhulbahante fudaydka waa lagu xantahay. Fudayd haddaanay haynin, ma 60 kilomitr bay odhan lahayn intaanu dhex qaadno ayaanu dhex maraynaa, iyagoo tay ku faa'iideenba taatay. Ila Somaliland 60 kilomitr baa isqa lagu riday, uu kuwii gaasdagoolka qori la soo baxay, oo islaantii reer miig ahayd nin qabatay, oo gaadhigii asquubay, oo 60 kilomitr ilaa Laascaanood ilaa iyo Oog Somalilandta lasoo asqeeyey. Saakana ma 60 kilomitr ilaa Goof ilaa Cerigaabo, afarta koonaba reerbaa ka deganay. Marka uu Dhulbahanta intuu gawaadhi halkaa soo marinayo, ma bambaa ugu xidhan? Ma luuqaa gaadhay u galay? Ma Cabdi Bilaa luuqa ku sugaya? Ma gudaha balaayo kale ku sugaysaa? Ma maatida meesha taallo uma layska horkeenaya sidii saaka laysaga horkeenay? Bal Dhulbahantiina bilaa xisaabiya, taasaan idiin sheegaya. Halkan buu hodlay in ciidana u fadhida, halkan kale Habar Jeclay is hor fadhiyaan, halkan kale Muuse Xayraan bay is hor fadhiyaan. Haddaa maqlaysaa, xagga kale waxa weeye jaha walba Dhulbahante waa kaa weeye. Marka dulqaadka idinku badiya, xaggeenaynu dulqaadka ka badinaynaa. Dhulbahanta bilaa xisaab buu ku socdaa. Hadduu xisaab Dhulbahanta ku socdo, Soomaali Nebi Maxamed saaka darajuu gaari lahaa. Markaa bilaa xisaab buu ku socdaa. Habeen Farmaajo iska raacaan, habeen Siyaad bay iska raacaan, habeen Puntland bay isku shubaan, habeen Somaliland bay isku shubaan. Saaka khaatimadoodaasay isku shubayaan. Caawana waxayna leeyihin Cergaa baynu isku shubaynaa. Dhulbahanta hadduu xisaabtamayo, xisaab hadduu fadhiyo, Soomaali qof walba wuxuu jeero dhulka fuulka la saaro, qofba meel ka fadhiisto. War qoladan Dhulbahante hadday xisaabtamayso, meel salkay meel ka dhigi lahayd. Bal adigu Warsangeli xaggaa u boodayay, Warsangeli xaggaa u boodaya arag. Bal adigu Majeerteen xaggaa u boodaya arag. Bal adigu Mareexaan xaggan iyo xaggan iyo xag walba u boodaya adigu arag. Markaa qoladan Dhulbahantaa la yidhaahdaa, aynu inagu dulqaad ka badino, xaggeenna aan dulqaadka ka badino, xaggeenna aan xakamaynta ka badino, xaggeenna aan ka badino oo aan ka badino oo aan ka badino, xaggeenna aan dulqaadka ka badino. Qolada fudaydka waa lagu xantaaye. Muusena 300,000 ayuu habeenkii Cerigaabo kaga yimi. Qofkaan ogeyna wogow, laakiin isaga jabbaan la maagana. Wuxuu ihi jabba waa ka dambeeya isaga. Muuse jabbaan la yaabanay, jabkaan la yaabanahay Muuse Bixi waa jab meel yaalla. Haddaa fahanteen, markaa jabba waa ka dambeeya. Kaa isaga aniga igu daynaysaano way sugaysaa. Muuse Biixi haweligiiba ha dhoola caddeeyo, dhoola caddee, qosol, farax, dabaaldeg oo dhoola caddee. Dhulbahantaa kaa qoslinayee dhoola caddee. Lacagtaadii aad gobolka kaga timiye kaa qoslinaysaad ciidanka kaga dhex timiye, dhoola caddee. Laakiin adiga jabba waa ka dambeeya. Ee horta ciidamada madaniga aan salka usoo fadhiisiiyo gobolka Ceerigaabo iyo Sanaag. Ciidamadaa markan koona dhigo way anfacayaan, meelo badan bay iga anfacayaan, tababarkay iga anfacayaan. Ciidankan Hargeysaan halkaa kusii tababaraya, ciidanka Ceri Burco joogaan halkaa kusii tababaranaya, Anigoon Dhulbahante iyo Daarood iyo Isaaq midna u jeedin ayaa xero ciidan oo lagu tababarta ciidamada ii noqonaysa commandosta. Kuwa Salaxley joogaan kusoo tababaraya, kuwa Burco joogaan kusoo tababaraya, qof waliba xaafadiisiibu ku noqonaya. Waa inaan helo 5000 oo dhalinyaro oo Garxaji soo tababaran. Caawana waxaan gacanta ku hayaa 1500 oo tababaran oo dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey, Eritrea, Uganda, Xamar, xerada Turkida iyo Eritrea intaba lagu soo tababaray. Haddaa maqlaysaa? Marka inta kale Somaliland igu dhex jirtaana waan garanaya, way xisaabsan yihiin inaan tababaranayo madaniga ku dhex. Maxaa madaniga u daydayaya? Ciidamo tababaran oo xiniyale oo dhalinyaro ah baynu rabnaa. Waa inaynu markaa madani helno. Inanka yare Habar Jeclo maanta madanigiisu kusoo tababartaa, maxaa u diiday ka Garxajis inuu ciidanka madaniga oo jec lagu soo ciyaarsiiyo oo bil bartaa caanaha ku cabo? Waay, maxaa u diidaya? You must be stupid. Haddaa maqlaysaan, gobolka waxaa la yidhaahdaa Sanaag xaaladihiisaa kacsan. Marka xiniyaha carruurteeda lama saarayo, way tababaranayaan. Anigu maadaama ahay caaqilka guud ee beelweynta Garxajis, waxaanan aqbalaynin labada Muuse iyo Sacad Yunis gobol colaadaha dhex fadhiyaan bilaa madanina ha noqdaan. Taa miyaa aqbalaysaa? Soo maya maaha arrinkaasi? Sow maya maaha? Miyaa aqbalaysaa? Ma shay aqbalaysaan baa, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn? Mid aynu aqbalayno ma aha. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosa ayaan usoo geli doonaa oo aan idinku furi doonaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Marka waxaan idin leeyahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin baad iyo aad baan idin wasalaamaya. Qof walibana aragtidiisa ayuu ka dhiibanaya si ixtiraam iyo anshax ku jiro, oo ay nabadgelyo ku jirto, oo aan colaad huridin ku jiro, oo caqliyad iyo maskaxi ku jirto. Idaacadda Radio Alcadaala waxaa ka mamnuuca aflagaadada, caytanka, khashaf khashafta iyo dhaqan xumada miidiyaha kale ka socota. Marka idaacadda waa la col qabiil cay, reer cay, shaqsi cay, ummad cay iyo nasabiyad cay. Waxaa qudhaataynu ka hadlaynaa waa garaad iyo maskax, nabadgelyadu ay kow ka tahay. G36, idinka su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, ciidamada madaniga ah waxa weeye shayga koobaad aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteenba qayb ka qaadano oo aynu u dabaaldegno haddii aynu nahay belweynta Garxajis. Nambarka iga soo qaraacaysaan waxaan filayaa inaad garanaysaan, waa 13-ga, waa ka Facebooka xagga sare ka saaran ee idaacadeena Radio Alcadaala. Baryahana telefoon maan furin, marka waxaan idin leeyahay ilaaliya protocolka idaacadda Radio Alcadaala ee dal iyo dibad baa ka dhegeysanaysaa, jaalaya. Markaa feel free inay soo qaraacdaan. Madaniguna maaha sidaan idiin sheegay balaayow joog, colaadu joog, masiibow joog. Madanigu waa ciidamada nabadgelyada dhiirigeliya. Madanigu waa ciidamada dhiirigeliya ummaddu inaanay isku soo degdegin. Madanigu waa ciidamada dhiirigeliya in ummaddu nabad ay ku wada noolaato. Dhulbahanta madani buu gacanta ku haystaa, Habar Jecle madani bay gacanta ku haysataa, labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Garxaji barina waa inay madani gacanta ku haystaan. Qiimo kastoo ay ku kacaysana arrintaasi waa inay suurta gashaa, and it has to succeed, waa inay guuleysataa. Soo period maha taasi? Sow qodob cad oo kaleera maaha aragtidaasi? Soo aragti a caadi u wada fahmaysaan maaha aragtidaasi? Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Bahda Facebooka, bye bye. Xagga TikTok qaybta dambe ee barnaamijka idaacadda Radio Alcadaala ayay idinka soconaysaa. Waayahay, dabcan lamaan qabsan oo dee waan ku daalaya qolooyinkana TikTok iyo qolada Facebook inaan isku wado oo labada dhinac isku eegitaankoodii, maadaama inta badan xaggan u badan oo idaacaddu si toosa qaybtan la socoto, qaybtan la qabsaday, qaybtan TikTok iyada lamaan qabsan, markaa u dulqaata. Aad iyo aad baan idiin salaamaya bahda TikTok ee idaacadda Radio Alcadaala, oo runtii dee canjalado badan baa idin soo gaadha sidaan wararka aan ku maqlo, laakiin weli aragtida qaybta TikTok iyada lamaan qabsanin oo maan fahmin, maan tuumba raacin, laakiin dhalinyaradiina inta badan aad baa u tuumba raacdana waa la haysataa. Marka waxaan idin leeyahay, aragtidaynu ka hadlaynaa waa nabadda, waa nabadda, waa nabadgelyada, waa nabadgelyada. Nabadgelyada mar walba inagu waynu iibinaynaa, afka wanaagsan baynu iibinaynaa. Dhalinyarada G36 een caaqilka wahay waxaan leeyahay Allah idin sharfo, xiniyaa idin shidaya, dhiigga awoogin baa idin shidaya, karti baa idin shidaysa. Dhamacda Daa-uud iyo Siciid waxaan idin leeyahay awlaad alxabaabiin, awlaad garxajiyayaal,